Diyaaradaha ku tegi jiray, diyaarado garoonka ayaa arkay. Weli Puntland ma gaarin. Waa garoon, waa sixnay. Waa aragtaan war waddankan daya. Hadda waxaan joognaa goobta tababarka. Weligeed lama arag, lamana gaarin, dowladu ma gaarin, Puntland oo dhan ma gaarin.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo wada weli howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa mar kale waxa ay la wareegeen mid ka mid ah talisyadii ugu muhiimsanaa kooxda firxadka ah ee Daacish, kaasoo la sheegay inuu ahaa garoon diyaaradeed oo kooxaha firxadka ah ee Daacish ay isticmaali jireen. Haddaba halkuu ku yaala garoonkan diyaaradeed? Ciidamada difaaca dowladda Puntland goorma ayay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen? Warbixinta ayaan kugu siin doonaa oo kula wadaagi doonaa faahfaahinta. Soo dhow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kalmo Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhiibo. Waa hagaaga. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo weli wada howlgal soconaya muddo ku dhow sanad iyo kalkoos ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari jabka xooggan ay ugu geysteen firxadka maleeshiyaadka Daacish ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay gaarayeen muddooyinkii lasoo dhaafay gulo waaweyn oo ay cagta ku mariyeen talisiye iyo fariisimo ay lahaayeen kooxaha firxadka ah ee Daacish. Howlgalka ayaa hadda inta ugu badan waxa uu ka socdaa buuraleyda Calmiskaad, gaar ahaan toga lagu magacaabo Baalaade ee buuraleyda Calmiskaad ku yaala, halkaasoo ah meesha ugu dambeysa ay weli ku dhuumaaleysanayaan kooxaha firxadka ah ee Daacish ee gobolkoodu dhacay. Muddadii sanadkii kalkooska ahayd ee howlgalka uu socday, ciidamadu waxa ay dhegta dhiigga u dareen ku dhowaad 2000 oo dagaalyahana firxadka kooxda Daacish oo ajaanib u badan, halka ay sidoo kale gacanta ku dhigeenna ku dhowaada ilaa iyo 600 iyo 500 dad lagu qiyaasay oo ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda firxadka ah, oo iyaguna badankood markaasi ahaa ajaanib ka soo jeeda dalalka Carabta iyo sidoo kale Afrika. Gacan ku dhigista horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadkii u dagaalamayay kooxaha firxadka iyo sidoo kale dilka horjoogayaal badan iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda waxay keentay in si guudba kooxda ay markaasi u wiiqanto awoodeedii dagaalka furimaha, waxaana wixii intaasi ka dambeeyey ay noqotay kooxda mid keliya sameynaysay weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa iyo in miinooyin ay ku aasaan waddooyinka. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ka duulaya soo gabagabaynta iyo sidoo kale xakamaynta howlgallada kooxaha firxadka ah ay samayn jireen ayaa waxa ay bilaabeen in dhankooda ciidamada difaaca dowladda Puntland ay labalaabaan howlgallada ay ku baacsanayaan firxadka, waxaana gebi ahaanba muddooyinkii lasoo dhaafay meesha ka baxay minooyinkii ay kooxaha firxadka waddooyinka ku aasi jireen iyo sidoo kale weeraradii gaadmada ahayd ee ay qaadi jireen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dhul aad u ballaaran ka sifeeyey muddada howlgalka uu socday maleeshiyaadka kooxda firxadka, kuwaas oo badankood ahaa goobo istaraatiiji oo kooxdu ay markaasi u haystay inay tahay gabaad weligeed ay ku dhuuman doonto, islamarkaana aan si fudud looga saari doonin. Laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo iyagu ku dhaartay inay soo gabagabeeyaan jiritaanka kooxdan ayaa waxa ay goor hore ka saareen dhammaan dhufeysyadii ay kooxda isku haleynayeen oo ay aaminsanaayeen inay yihiin kuwo adag oo aan si fudud markaasi looga saari karin. Damicii kooxda iyo sidoo kale riyadiiba waxaa meesha ka saaray ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo iyagu muddo sanad iyo 2 bilooda kusoo gabagabeeyey dhammaan deegaanadii ugu muhiimsanaa ay kooxdu ku dhuumaaleysnaysay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo maalmihii ugu dambeeyey sameeyey howlgallaan kala joogsi lahayn ayaa waxa ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah talisyadii ugu muhiimsanaa. Taliskan oo ku yaala toga Balade ay markaasi ciidamadu gacanta ku dhigeen ayaa waxaa markaasi uu ahaa mid muhiim ah oo ay kooxdu muddo dheer ku dhuumaaleysanaysay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxay xaqiijiyeen in taliskan uu ahaa garoon diyaaradeed oo ay kooxdu isticmaali jirtay islamarkaana ay adeegsan jireen. Haddaba garoonka diyaaradeed maxay yihiin diyaaradaha ugu soo degi jira ee dad badan markaasi isweydiinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay? Baaritaana aanu sameyno waxaanu ku ogaanay in garoonka diyaaradeed ee ciidamada gacanta ku dhigeen uu yahay, islamarkaana ay sheegeen inuu garoon diyaaradeed u ah kooxda firxadka inay u isticmaali jireen bilowgii dagaalka in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo howlgalladu ay ku samayn jireen kooxaha firxadka, walow markii dambe meesha laga saaray, ay ahaayeen halkii ay ka soo diri jireen ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxaha firxadka ay isticmaalayeen ay kasoo kici jireen. Ma jirin diyaarado kale oo markaasi awood u leh inay halkaasi ku degaan, laakiin marka la leeyahay waa garoon diyaaradeed, waa goob ay markaasi u isticmaali jireen in ay kasoo diraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo bilowgii dagaalka ay isku dayeen inay markaasi ku waxyeeleeyaan ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, walow markii dambe dowladda Puntland ay heshay qalab muhiima oo isagu markaasi ka hortegaya diyaaradaha droniska ah ee ay kooxahan markaasi isticmaalayeen, kaasoo awood u leh inuu jaamgareeyo diyaaradaha droniska ee maleeshiyaadka firxadka Daacish ay ku weerari lahaayeen ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Qalabkaas waxa uu suuro geliyey in gebi ahaanba damicii kooxda adeegsiga iyo sidoo kale isticmaalka diyaaradaha droniska ay meesha ka baxaan. Garoonkan waxay ciidamadu sheegeen inay markaasi ugu tageen dhowr xabo oo diyaarado dronisa iyo sidoo kale qalab kale oo military oo muhiim ah, kaasoo ay gacanta ku dhigeen, welina ay wadaan markaasi baaritaano dheeraada oo ay doonayaan.
Inay markaasi ku xaqiijiyaan guud ahaan amniga goobta ay markaasi la wareegeen. Howlgalka ayay sheegeen inuu sii socon doono ilaa laga soo gabagabeynayo jiritaanka kooxda firxadka ah ee maleeshiyaadka Daacish, oo iyagu hadda markaasi gobolkooda uu dhacay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa mar kale waxa ay buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ay ku qaadanayeen Ramadaankii labaad oo xiriir ah oo ay halkaasi ku sugan yihiin, howlgallo markaasi nafurnimoahna ay ka wadaan. Howlgalka ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo ah inta badan mid markaasi guulaystay waxaa laga dareemay guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee dowladda Puntland sida Boosaaso, Gaalkacyo iyo Garowe iyo magaalooyinka kale ee dowladda Puntland markaasi ay ka tirso ama markaasi ka tirsan dhulka Puntland. Magaalooyinkaasi qaarkood sida Boosaaso, Gaalkacyo waxay ahaayeen goobo ay ka dhici jireen falal amni darro oo inta badan ay fulin jireen maleeshiyaadka kooxda Daacish, laakiin marka hadda laga saaray buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee jabka xooggan uu soo gaaray, waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday howlgalladii ay kooxaan ka fulin jireen magaalooyinkaasi, maadaama aysan awoodin inay howlgallo ay soo qorsheeyeen ay ka fuliyaan magaalooyinka. Amniga laga dareemay magaalooyinka waaweyn waxaa markaasi ay shacabka reer Puntland ku tilmaameen inay tahay dhiigga shuhadada geesiyaasha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee naftooda u huray in shacabkooda ay si nabadgelyaha ugu noolaadaan magaalooyinka waaweyn ee dowladda Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay u muuqataa hadda markaasi inay gaartay hadafkii ugu weynaa oo ahaa in guud ahaan magaalooyinka Puntland ay ammaan noqdaan, kooxaha firxadka laga saaro meelaha ugu muhiimsan ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo hadda markaasi ay socoto gabagabaynta iyo sidoo kale soo afjaridda howlgalka markaasi lagula dagaalamayo firxadka ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Goorsii horreysay ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay xaqiijiyeen saraakiil u hadashay in howlgalka Calmiskaad uu gabagabo ku dhow yahay, islamarkaana la filayo in dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu si rasmi ah ugu dhawaaqo marka buraleyda Calmiskaad gebi ahaanba laga sifeeyo kooxdan in howlgalka uu soo gabagaboobay, islamarkaana la aadi doono howlgal kale oo ka bilaabanayo buraha Calmadow ee gobolka Sanaag oo isagu la tuhunsan yahay inay u baxsadeen firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacisha. Ciidamadu difaaca dowladda Puntland ayaa hadda loo diyaarinayaa howlgalka wejiga labaad ee ka bilaaban doono buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaasi oo la tuhmayo inay u baxsadeen horjoogayaal ka tirsanaa kooxda firxadka ee Daacish oo isugu jira Soomaaliya iyo ajaanib, oo ugu horeeya ninkii lagu magacaabay Muumin oo ahaa aasaasaha kooxda firxadka ah ee Daacish, oo isagoo hadda la tuhunsan yahay inuu u baxsaday dhinaca buraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Warar markaasi kala duwan oo ay qorayaan warbaahino kala duwan oo caalami ah iyo sidoo kale taliska Africom ee howlgalka Maraykanka waxay xaqiijiyeen in ninka lagu magacaabayo Muumin ee kooxdan aasaaskeeda lahaa oo isagu markaasi dhaawacan yahay, islamarkaana xaaladiisa lagula tacaalayo meel markaasi ka mid ah buraleyda gobolka Sanaag oo uu ku sugan yahay, islamarkaana ay ku daba jiraan baaritaano xoogganna ay ku hayaan. Sanadkii aynu kasoo gudubnay bartamihiisii warbixin waxaa soo baxday sheegaysay in Cabdiqaadir Muumin lagu dabiibayo isbitaal ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, laakiin baaritaano kala duwan oo la sameeyey waxaa markaasi ay noqotay arrinkaasi mid been abuur ah oo gebi ahaanba markaasi aan lahayn salyaraad. Gudahaan wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee markasta hela xogaha iyo warbixinada aynu halkan ku baahinay ee ku saabsan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, nagu soo bir calaamada subscribe-ka, taabo muuqaalka, like garee, aragtidaada qaybta faallada ah ee commentiga ku dhibo sidaad markaasi u aragto. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalka like saar.